Waxaan marka ugu horraysa soo dhowaynayaa baaqii nabadgelyo ee ay jeediyeen beelaha reer Sanaag ee dhexdhexaadka ahi. Waxaana caddaynayaa inaannu taageersannahay oo aan u qoor dhiibannay. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii naga dhintay. Laba dhinac ma dhihin, hal dhinac baanu nahay. Qoysaskoodii dadkaa naga geeriyooday samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Marka saddexaad, waxaan jeedinayaa baaq nabadgelyo, inaannu nabadgelyada diyaar u nahay oo xaajaqaada diyaar u nahay oo dadka gacalka ah ee walaalaha ee waxna kala gaadheen aanu la xaajoonayno. Intaas aya oo la ii idmaday baan soo jeedinayaa. Waxaana caddaynayaa markii horena inaannu nabadgelyo ahayn oo nabadgelyo ku heshiinay, iminkana nabadgelyadii naga qalloocatay oo aanu diyaar u nahay inaannu intii wixii naga jabay kabno. Waxaan u marka ugu dambaysa ku soo ururinayaa, waxaan u mahad celinayaa cid allaale ciddii nabad ku baaqday oo arrintaa annaga iyo walaalahayana dhex martay nabadda ka shaqaysay iyo ciddii ku baaqday meel kasta ha joogto.
Maanta haddaannu nahay beesha Dhulbahante, waxaannu tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceergaabo iyo hareeraheedaba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan haynaga siiyo kulligeenba. Dadka nool baa loo taliyaa, inta nool ayaa loo taliyaa. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Dantuna waxay ku jirtaa in inta noolna loo taliyo, iyagana laga wada xaajoodo, meel fiican la dhigo. Ceergaabana waxayba u lahayd dhaqan bay u lahayd oo howlo badanoo horeoo ka dhacay wada xaajood iyo afgarad ayaa lagu dhameeyey. Reer Sanaagna waa beel isku qof ah, waa qoys. Anuu berigii hore waxaan ku tilmaamay waxaa tihiin xabad basala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelaha ka shaqeeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey maanta ay marayso nabadda oo dhaqan inoo ahaayo hadday laba isku dhacaan inta kale ay gurman jirtay. Beelahaasoo kale ah Warsangeli, Gahayle, Jabraa'iil iyo Habar Jeclo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay reer Ceergaabow ama reer Sanaagow, meel la kala tegi maayo, Ilaahay baa dadka meesha wada dhigay. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool baynu u talinaynaa. Diyaar baanuna u nahay inaannu nabadgelyadaa lagu baaqay ee nimankaa dhexdhexaadkii ay ku baaqeen ee ay ka shaqeeyeen, qoladii waxna kala gaadheenna ay ku baaqday, diyaar baanu u nahay inaannu qaadanno oo aanu doorkaannu ku leenahay ka qaadanno.
Ugu horrayn waxaan halkan ka jeedinaynaa tacsi aanu u dirayno qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii halkaa ku dhintay dhammaan guud ahaanba. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa beelihii Habar Jeclo, Warsangeli, Jibraa'iil iyo Gahayle oo isu xil saaray inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Waxaannu taageeraynaa baaqii ay soo saareen. Waxaannu halka ka caddaynaynaa inaannu u dhiibnay arrintaa guud ahaanba. Waxaa kale oo halkan aan uga mahad celinaynaa isimada ugu horreeyey Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo isimadii Dhulbahante, kuwii Garxajis, kuwii Harti iyo dhammaanba culimmadii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii ka hadlay arrintaa. Waxaannu leenahay Allaha idinka abaalmariyo, Allaha idinka abaalmariyo, Allaha idinka abaalmariyo.
Waxaanu halka ku baaqaynaa nabadgelyo, oo nabadgelyo dhab ah oo rasmi ah. Waxaan u diraynaa dadka dhammaanba beelaha, war wixii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Arrintu halkaa ha inoogu ekaato. Maantay wanaagsan tahay oo dhowdahay, berrina waa laysu imanayaa, dadku kala tegi maayo. Meeshana Ilaahay baa ku wada abuuray. Marka intaa laga xisaabtamo ayaanu dadka dhammaan waa ka xunnahay wixii dhacay, dhan walbaba ha ahaato. Waxaanu leenahay war berraynu isu imanaynaa, maantana nabadgelyo dhaba baanu sidnaa. Ragga aynu u dhiibnayna waa uga dambaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay si nabadgelyaa halkan isugu keenay maanta. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa beelaha iyo waayeelada nabadda aada uga shaqaynaya. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan baaqyadii nabadda ee ka baxay gobolka iyo hareerihiisaba, hadday yihiin beelaha Garxajis, hadday yihiin isimada beelaha Dhulbahante iyo kuwa Harti iyo dhammaan guddidii dhexdhexaadka ahaa ee dorraad halkan ka jeedisay baaqa. Waxaanu caddaynaynaa inaanu ayiidnay nabadda ay ku baaqeen, inaanu qaadannay, aanu diyaar u nahay ciddaa waxna kala gaadheen in aanu si wada hadal ah hawshaa ku gallo, aanu ku dhammaysanno. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii wax nagaga noqday labada dhinacba ee ku geeriyooday. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dadkay ka baxeen, gobolkao dhan Allah ka siiyo. Waxaanu caddaynaynaa haddeerno halka isugu nimi annagoo ah guddidii beesha Dhulbahante ee Ceergaabo inaanu nabadda iyo baaqa ayidnay.